Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo saaka la feeray iyo ninkii feero xiran, waad ogeedeen wiil la isku haystay oo ku dhaawacmay qarax xere ciidan ka dhacay, kaasoo laba reer isku haysatay. DNA laga qaaday, DNA dii waxaa la geeyey waddanka Koonfur Africa. Maalintii Arbacadii lasoo dhaafay Muqdisho timid, maxkamaddaa la wareegtay. Maxkamaddu Khamiistay waxay dadka ku wargelisay labada dhinac inay qolo walba keensato caddeymaha ay haystaan. Halkaa markay maraysay, qola waxay keeneen, sida la sheegay, shahaadadii iskuulka, diriskii iyo ciyaalkii iskuulka la dhiga jiray ilaa dugsi qur-aanka iyo ID card uu lahaa. Ciddii kalena waxay dhaheen waxba gacan nooguma jiraane, wiilka inaan dhalnay besaan cadday karnaa. Annagu ma ogin in lacag lagu bixiyey iyo ina najiidada dhiigga uu keenay saxdii. Waxaa la yidhi marka cidda haysata hadda lama rabee, cidda ku haysataa wiilka iskale. Guddoomiyihii maxkamadda waraaqdii markuu intaa waday, ninaa soo boodo, miis ka soo kor boodo, ninkii feeray laba iligaa jabto, fridge ku jirto oo beri la gelin rabaa. Kadib maxkamaddu waxay amartay in la xiro gebi ahaanba dadka ka socdo dhanka wiilka qolada hadda haysato ee feerka bilaabay, kuwaasoo sida la sheegay feeray nin loo yara iyo guddoomiyihii akrinaya warka go-aanka kuma dambaysta. Halkaa waxaa lagu xiray 9 qofood oo meesha dagaal ka dhex sameeyey, kuna feeray laba qofood oo mid looyar yahay, midna oo ahay guddoomiyihii maxkamadda, kaasoo la sheegay in laba ilig jabtay. Waxaa la amray in aan la baahi karin, laakiin feerkii ilkihii jabay CCTV kamerada meesha ku jirta bisaa loo ogolaaday. Wixii weriyahay waxaa lagu amray qofkii baahiyo inuu yahay 10 sano xarig ah. Halkaasoo wiilkii lagula wareejiyey, dhinacii ku qabsaday, dhinacii haystayna laga xukumay, ayaguna feer markay geysteen la xirxiray. Meesha ku dhammaataan arkaynaa insha Allahu. Halkaa marka taa uga baxno, suuqa Bakaaraha habeen hore dhowr dukaana la dunshay, xalayna kuwa badan. Baraha bulshada waa la socotiin. Halkaa waxaa tegey ninka kooxaha khawaariijta u qaabilsan nabad sugidda ee la yidhahdo Mahad Kawaanle, kaasoo sidii Soomaalidu taqaano meeshuu tago ka fuliyo howlgal soona aslaaxiyo. Saas markuu u tago, waryaa, saas markuu u tago wuxuu sameeyaa sahan diyaaradaha. Markay wax duqaynaan, midaa sahmisaa sawirta, midna waa duqaysaa. Mahad Kawaanle wuxuu caan ku yahay marka meelaha uu tago in uu dad badan ku laayo, taasoo soo indhay indhay dukaamada u baahan in la qarxiyo, kuwa u baahan in la burburiyo, kuwa u baahan in bamba lagu xiro. Hadda tiradu waxay maraysaa 3 xarun ganacsi oo dhulka lala simay booqashadii khawaariijka weyn ee Kawaanle kadib ee Bakaaraha. Horay horaan waxaad hoos u akhrisanayo, Kawaanle wuxuu horay u tegey Basra, waxaa lagu dilay jenaraal ka mid ahaa ciidamada Haramcad ee la yidhaha Farxaan Qaroole. Wuxuu kaloo tegey meel la yidhaahdo Galcad, halkaa oo helicopter ku tegay, habeenkiina lagu dilay taliyihii watay ciidamada Danab, Xasan Maxamed Tuur. Waxaa xigay inuu tegay Galgaduud, halkaasuu sahmiyey meel la yidhaha Ceel Hebel, lagu dilay laba xildhibaan maamul goboleed Galmudug. Kadibna uu horey usii socday, halkaasoo la rabay in laga takhaluso hogaamiyaha Galmudug Kaariye Qoorqoor, halkaasoo laba xildhibaan, midna aqalka sare midna aqalka hoose, ay ku dhaawacmeen oo la kala yidhaha Qaybdiid iyo Dhabancad. Sida ay Soomaalidu taqaano, Mahad Kawaanle waa nin ku caana markuu meesha soo galo inay gadaashiis wax dhacaan. Waad ogtihiin, waan ogahay, wuu og yahay, waad wada arki jirteen, waad wada arki jirteen. Meeluna Mahad Kawaanle tegin wax kama dhacaan. Meel hebelow tegay, meel hebelow booqda, amnigaa nabada, amniga asigaaba awalba amni darro ku hay, asigaana ayaan si loo sheeg sheega ka joojiye. Haddana asaa Bakaara soo indhaynay dadka u baahan in dukaamadooda la dumiyo. Sahankuu ku tegayna shaqadii 2 maalina lagu fuliyey, waa la dunshay. Taa marka taas uga baxo, halkaa iyo webiga Jicibow iyo Halgan inta udhexayso shalay casirkii ilaa xalay 60 gantaala lagu dhuftaa layidhi. Halkaas waxaa ka dhacay duqeymo la kala soocin, hadday tahay ciidamada Itoobiyaanka iyo hadday tahay ciidamada Turkida. Turkida oo saldhig ka furtay bilihii lasoo dhaafay degmada Buuliburte, halkaasay ka samaysteen garoon caalamiya iyo saldhig caalamiya, laguna xiray ateenooyinka diyaaradaha Beriqdaarta la yidhaahdo, kuwaasoo markii ugu horeysay shalay ka kacay Buuloburte kuna duulay qadkoodii. Waxaa la sheegay gebi ahaanba wax nool inaysan ku reebin Halgan iyo Buuloburte intuu dhexaysay webiga, khawaarijyadii xamiirada webiga ku jiray. Dhulkana waxaa ka duqeeyay ciidamada Amxaarada, kuwaasoo watay BM iyo qoryo culculus oo meelo fofog laga soo tuuray, sida degmada Halgan oo kale laga soo tuuray, kuna dhacay buurta Jicibow. Kadib markii cunaqabatayntii horay u saarneeday Soomaaliya oo ka mamnuucaysay in la isticmaalo hubabka qaar la fasaxay.
Amxaaradu waxay baroobeysteen hub horay u ooli jiray, laakiin horay aanan looga baran inay ku ridaan goobaha ay joogto khawaariijtu. Laakiin shalay gelinkii dambo waxay tuureen ayagu in ka badan 21 gantaal, kuwaasoo laga soo ridaya Halgan kuna dhacay Jicibow. Turkiduna waxay tuureen in ka badan ayaguna in ku dhow 40, 38 gantaal miya mise 39 gantaal oo cirka laga soo riday, taasoo la sheegay inay dhulkii isku bedelay qiiq iyo uuro, hal khawaariijna uuna fakan. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya iyo mid u hadlay dadka deegaanka waxa ay sheegeen in la dilay tiro ka badan 60, laakiin sida aan horey uga barannay dowladda Soomaaliya iyo telefishinkeeda waxaan ku naqaanaa 500 oo la diloon la arag. Anugu idiima wada wax baktiyoon soo arkay, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa in la riday in ka badan 60 gantaal oo ciriya dhula. Wax hadda dhintay oon anugu xaqiijiyeyna oo baktiyana ma arag, mana jecli mana layga baran inaan dadka u sheego waxaanan jirin. Waad ogtihiin baktiga Telegraman kula soo ordaa, laakiin waxaan jeclahay wax saxoo dadka la tusi kara inaan keeno. Keliya waxaan idiin sheegi karaa inuu dhulku qiiqay, buurahana la dumiyey, cirkii dhulkana laga soo tuuray, dadkii ku baxayna ilaa hadda weli dhulkii sawiradii waa ku maqan yihiin, barnaamijyada galabtaad ku maqlaysaa. Laakiin telefishinka dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in lagu dilay tiro ka badan 60 dhagar qabe, kuwaasay sheegeen inay qaadeen kaamirooyinka ku xiran diyaaradaha wax duqeey insha Allahu. Laakiin dadka deegaanka oo saaka meesha ku baxay weli dhulku maadaama uuna qad lahayn, waxaan heli doonaa wixii baktiyey iyo wixii gubtay xilliyada ay dadkaas kusoo noqdaan magaalooyinka Halgan iyo Buuloburto. Markaasay dadkii meesha tegay la duqeey ay keeni doonaan wixii baktiyey, wixii dumay, wixii jajabay iyo dhulku siduu u yaala. Laakiin dhulka la duqeey waa qadlaan. Duqayntuna waxay bilaabatay shalay casarkii wixii ka dambeeyey ilaa xalay saq dhexay socotay. Dadkii saaka baxayna weli waa ku maqan yihiin. Marka meesha la tagana ma lahan qad laga soo duubi kara, hadduu yahay weriye iyo hadduu yahay qof teleefon wato. Waa in waxay soo duubaan ay kula soo noqdaan magaalooyinka ateenooyinka leh, degmooyinka Halgan iyo Buuloburte. Markaasaan ogaa doonaa dhulgariirkii ku dhacay kooxda wasaqda badan ee argagixisada caalamiga. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaa laydinka baahan yahay in aad dagaalka ka dhabaysaan, wixii wasaq badan ee kabala ee khawaariijood aragtaanna aad dishaan. Hadda waxaad haysataan hub culus, waxaa laydinka qaaday cunaqabatayntii. Gantaalada cirka laga soo tuuro looma aabayeeli doono, kuwa dhulka laga ridaa way fasaxan yihiin, laakiin horey waa loo hakiyey waagii Amisono. Waxaa la yidhi Shabeellada Hoose dhibaatooyin badan ay hubkaasu geysteen, marka waa la xayiro, waa tii la yidhi waa ATMIS, wax ma ridi karaan. Laakiin hadda waxaa loo fasaxay inay tuuri karaan wax alla waxay ahaayaan how shacabka. Marka waad ogtihiin cunaqabataynta 2 maalin ka hor hogaamiyaha Soomaaliya ugu magacaaban dib u xuraynta waxa uu sheegay dadku inay ka fogaadaan argagixisada oo dhinac laga wada mari doono dowladda iyo wixii kasoo horjeeda iyo argagixisaya dadka la shaqaysto. Taas iyadoo laga duulaana shalay lamaba kala soocinba. Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan, hadhow qofaa wuxuu dhihi doonaa xalay cid hurudaa gantaal ku dhacay, diyaaradaa cid duqaysa beeraleeya. Walaalayaalo, cadabaa lala dirira, wallaahi wabilah oo talaa milyan qof hadday ku dhimato dhulka Shabaab joogo inaanan dhehaynin dadaa la duqeey iyo dowladdaa waxdishay, Turkiya waxdilay, Etoobiya waxdishay. Kasoo taga waryaa, haddii geed liidinku xirto ood khawaariij geed ugu xiran tahay oo madfacu kugu habsado, garaawshayaad leedaho xoogaa lagugu haysta. Laakiin meel Shabaab haysta adoo beer ka dhex falanayo waryaa oo xoolo ku ilaalsanayo, Soomaaliya ninkii ugu magacaabnay xurayntana waa ku dhawaaqay, hubkii la ilaalin jirayna waa la fasaxay. Cid kaa daba xun ma leh. Khawaariij xoolana kuma dhex ilaalsan kartid, beerna kama dhex falan kartid. Annagu shacabka Soomaaliya haddaan nahay waxaan taageersannahay argagixisada wixii dhex joogay in lala dilo. Dad kama raacayo Soomaaliya nin argagixiso ku dhex nool oo dhex joogo, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay gobollada kale. Soomaaliya waxba uma haya nin ceel ku dhexla khawaariij, nin xoolo ku dhex ilaalsada khawaariij, nin beer ka dhex fasha khawaariij ha la laayo. Anu waxaan bar rabaaba gantaalku argagixisada iyo kuwa ku nool inuu isku si ugu dhaco. War weligeedaa la qaxi jiraa, ka qaxa meesha khawaariijtu joogto. Ilmaadeerayaalo, gabaada idinka dhiganaya. Adinku waxaad rabtiin in la yidhaahdo ha la cambaareeyo oo meesha shacabaa joogayaan la duqayn. Ayaguna waxay rabaan inay intaas kusii joogaan. Annaga marka danu nuuguma jirto inuu nin intu Shabaab dhex joogo oo yidhaahdo xuquuqda biniaadanka yaan lagu xadgudbin, yaan la duqayn meesha ka qax, carar fako, isbuucaad maqnaani kadib meeshoo salaaxaa la imaana. Shabaab keligiis bannaanka isma keeni karo, laakiin dadoo wuxuu ka dhigtaa jawaano dhufaysiyo. Kuwaasa hadhow waxay leeyihiin marka shacabka iyo cid hurudda iyo xoolaa la dilay iyo hubku waa fasaxan yahay, duqayntuna waa fasaxan tahay, cirka iyo dhulku wixii lahaa la ridaa, gantaalada la jiidaa la ridaa, kuwa baabuurta ku xirana dhuumanka badanna la ridaa, diyaaradihii ayaa qad loogu xiray Buuliburto wax ridaayo.
Digniin waa qabtaa, war aduunkuna gaarsiiya, Ilaahw markhaati ka ahaw. Hadhow tacsiyo ma jirto, cambaaraynuna ma jirto. Go-aankaas waa laga wada qaatay. Dowladda Soomaaliya afhayeenka u hadlo Cali Jaytaa sheegay, hadhow nacnac wax ma tarto, mana la soo tibi karo qof shacaba wax ku noqotay meeshaas. Annaga oo dhan aan dhehayno, sababtoo ah wax kasta waxaa ka weyn ciilka aanu qabna argagixis.